Waa maqashay soo maaha?
Codkiisaaba ku jire.
Ya.
Intii ugu dambeysay kusoo celi dhebal.
May dayax kuma jiro, waa Cabdisaaq wiil dhasayga.
Miya?
Ah, dayax kuma jiro.
Ee, dayax magaca inaa maqlaa u malaynaa.
Ma ku jiro.
Isma ku celi saaxib adoo raaliya hal mar.
Ee.
Social media TikTok ka hadlaya marka caadiga laba qof ka kala Sheegay.
Sax waay.
Yahow, adigu horta cashaaqo midda sawirka taas iga raali noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashkaa tirsoo cudha mataqaanaa. Taagow, sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Minaa waa qalad, waa mu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaaba ii diido saaxiibka ah. Maxaad lusina sababta usiisa lusina sababta ii kaa dhowda maxaa waaye?
Sax waay.
Maanta qof bini aadam oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho nusdoorka qofka aan isweydiisano isdhaafsano waa micne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa oo aqaanaa keygana uu yaqaana.
Sax waay.
Samayso dheh. Yah. Sawirkaas horta cabshaa qabta sawirka taas iga raali noqoya oo sawirkaas aniga qof bini aadam aan sii ma lahan, anaaba ku booteynayo nitin iska dhigaa, laakiin anigaa laigu socday.
Ay.
Sawirkaas horta halkaas u geyn waxba miya jirin ani. Waxaa hubaa Lusiina iyo anigana sawirka bis hayno.
Maya, mid ama meel.
Waa lala hadlay horta aniga shaadi meelo ma yaal wallahi oo sacag ma dhigahayn oo qof maxaa la dhahayay qof kale.
Keenan ma haya keenan?
Ma hayo.
Ay.
Nacasnimada ku sheegaa xilligaas aan kula hadlayo sawirkaas Lusiina iyo isaga hayaan inta kale way arkeen micne.
Akaas.
Ma maqal, aniga ma maqal.
Magaciisa
Dayax ma maqal, Ilaahay baa ina dilaya, dayax ma maqal. Is dayax ma maqashay?
Ma dayax hal mar ma soo qaadan.
Dugaan bool u tuure.
Weydiiyey Keenaan cagma dhigo ay ku weydiiyey.
Ah guys, idinka haddaad maqasheen dayaxa qosolka taabta, haddaydan maqlin oohinta taabta. Maydan maqlin waa oohinta, waad maqasheen qosolka taabta.
Codka qayb baa maqan dee.
Maydan maqlin oohinta, waad maqasheen qosolka.
Codku wuxuu ma intaasaa waa la
Intu soo dhigay soo maaha dayax dal nushe.
Snapka.
Zaynab waxay ku khaldoosaa dayax Snapchatka qaybtuu asaga hadlayay uu dhahay waxaa lagu haystaa oo laga dhigaya nin victim, laakiin ninka meel kaleeto iga xamanayo.
Ah, okay. Almost 1000 qof baa may maqal. Dadkan waxay dhan dayax maana maqal. Horta waxa laga hadlayo waa sawir, sawirkaasi qofku yahay anaga ma garanayno. Waxaan rabnaa marka anagu haddaan dhexdhexaadnahay labada wiilba dulmi mayno. Qof haddaad dulmiso Ilaahay baa ku dulminaya. Saygana dulmi mayno, ninka la yidhaahdo dayax dalshana dulmi mayno. Waxaan rabnaa in sayga xaaji hadduu yidhi codkan waa la jarjaray, dayax dal nurushana uu yidhi codka lama jarjaray, intaas weeye. Waa inuu dayax dal nurusha hadduu cod kale hayo soo bandhigaa, haddii kalena kitaab bay tegeysaa. Labadaba anigu qof aan dembi ku qaadna garan mayno. Sayga waa inuu ka dhaartaa in codka la jarjaray, dayaxna waa inuu ku dhaartaa inuu codka sax yahay oo sidaa yahay. Sababtoo haddii annaga Ilaahay baana dilaya aakhiro, sayguna nageymaayo jannada, kana nageymaayo naarta, moogtahay. Marka annaga ma qasdi karno. Marka ku socbal adiga wax kaga aadan istio.
Oo horta fiiri generaalka soo qaybta oo dhahayo ina waxay gaaraysaa qur-aanka iyo waxaas, dayax Snapchatkiisa asaga wuxuu dhahayba meeshaas already way gaaraysaa because qayb uu saa dhigay, laakiin wuxuu dhahay in badan uu kasii reebay oo social media camal uu rabin inay fidno meesha keentay. Wuxuu dhahay codka complete muu soo dhigin oo in badanaa kusii jirto, laakiin intaas maxkamaddu la tagayaa iyo si diini ahaan iyo dhaqan ahaan ay ku kala tagayaan meeshaas oo arrinka codka kale Qaybta kale ku jirta ah.
Istio. Istio, Snapchatka tagde, codka qayb baa maqan. Snapchatka hadda markaa tiga codka waa dheer yahay, qayb danbaa maqan.
Snapchatka telefonka besa ku haystaa, dhibkaasaa jiro.
Ha, Snapchatka tag, Snapchatka
Guys, hadda qof duubay Snapchatka inta kaleeto qof ha igu taagareeyo Snapchatka qaybta uu hadlayo.
Qayb qayb kale uu soo dhigay Snapchatka, waaba yaabayba, qayb baa maqan codka.
Okay, may Codka dadku say u arkaan ba dayax dal nurushe Snapchatkiisa waa ku wada xiran tihiin.
Waa dheer.
Qof walba markuu leefka la xiro ama ka baxdaan Snapchatka dayax dal nurushe taga. Haddii dayax dal nurushe baa jirta tagtaan, wax walba waa arkaysaanba, ma garat? Wax walba waa arkaysaa. Marka wixii codka u baahan tihiin idinku markaa jaaj gareeya. Annagu mani wixii jaaj garanayay, Ilaahay baa wax jaaj gareeya. Anu shakhsiyadeeda wixii iga aadan arka sanaag ahaan waa shakhsiyadeeda. Idinka shacab baa tihiin. Snaapka dayax dal nurushe taga, isagana waa dhegaysateen labadaa nin isku qiimeeya.
Ah, Zainab sax waaye.
Qayb baa maqan, codku waa dheer yahay.
Laba kaleetaa lasoo dhigay, laba kaleetaa lasoo dhigay.
Waa dheer yahay codku.
Ha, laba kaleetaa lasoo dhigay.
Sii daaye.
Ka hadlaya marka caadiga laba qof kala Sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu horta cashaarka social media TikTok ka hadlaya, markii social media TikTok ka hadlaya, marka caadiga laba qof kala Sheegay.
Sax waay.
Yahow, anu horta cashaar oo midda sawirka taas iga raal noqonay.
Sax waay.
Kitaab jaamacana gacanta kugu geli karaa kashka tirsoo cudha mataqaanaa. Taagow sawirka aniga aad ii diiday oo adig aniga aad ii diiday way lusina usis.
Marka maya, maxay ka tahay asiga? Maya, maxay ka tahay? Minaa waa qalad, waa may muu ka wadaa mise?
Maya, wuxuu dhahay sawirkaas anaa ii diido saaxiibka ah, maxaa lusina sababta usiisa, lusina sababta ii ka dhowda maxaa waaye?
Sax waay.
Maanta qof bini aadam oo saaxiib aan kana magaalada Muqdisho isdoorka qofka is weydiisan isdhaafsanaa micne.
Sax waay.
Akoonka lambarkiisa oo aqaanaa keygana uu yaqaano.
Sax waay.
Samayso dhah. Sawirkaas horta cashaa qabta sawirka taas iga raal noqoya. Sawirkaas aniga qof bini aadam aan siiyey malahan, anaaba ku booteynayo ninkan iska dhigaa, laakiin anigaa laigu soo
Ay.
Qaybtan inta kale.
Sawirkaas horta halkaas u waxaa miya gelin. Waxaa ubaa nabadgelyada iyo anigana sawirka bis hayno.
Maya, mid ama meel.
Waa lala hadlay horta aniga shadi meelo ma yaal wallahi oo saacad ma dhigahayn waa qof maxaa la dhahayay qof kale.
Keenan ma haya keenan.
Qaybtan order waa maqlay. Waa kanaasay.